Arrintaasi, Saadaamow, waxaan ka odhanayaa Faysal Cali Waraabe, horta sidaad u og tahayba ama taariikhiyanba ama sidaan ku aqaanba, waa nin dowladda Maxamed Siyaad Barre ee hadda uu caayo u soo shaqayn jiray. Markaas howlaha guud iyo somewhere iyo ka shaqayn jiray, laakiin shaqadii dowladdaasi ay ugu tala gashay Faysal Cali Waraabe berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gabay oo aan shaqadiisii qabsanin. Waxyaabo shaqadiisii ka bedela buu koonfurta Soomaaliya ka ninkaasi shaqadiisa shaqa ahayn buu galay. Waxaa jiri jirtay barigii hore ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay yeediyadii iyo naytiyadii wixii ka horreeyey, waxa weeyaan gabadha quruxda badan ee Soomaalida ah sidaad ku hesho oo banaanka ay usoo baxo way adkayd in la helo. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaan jiray ragga gabdhaha quruxda badan guryaha ka soo saari jiray. Markii taas dowladdii dhexe ay burburtay, ay u dhammaatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, burbur baa dhacay. Gabdhihii bannaankay markaa usoo baxeen, ama ha qurux badnaato ama say doontaba ha ahaato. Faysal shaqadaas dee waa ka fashilantay. Wuxuu samaystay xisbi yar oo lagu magacaabo UCID. Xisbigaana Somaliland ama SNM ayuu u samaystay. Dhowr jeer buu doorasho galay, mana soo baxo, isna waa isog yahay. Markaa wuxuu bilaabay, maadaamuu shaqadiisii uu koonfurta ka hayn jiray gabay, in uu iibiyo dadka ragga iibiyo oo uu maamulkii Khaatumo ku faano. 4 milyanna ku qaatay, 100 milyanna uu siiyey Khaatumo, 3 milyanna uu qaatay. Haddana uu wato nin la yidhahdo Abyan, ninkaana hadda uu ka iibinayo Dhulbahante. Waa nin shaxaad u jooga oo dadka la yidhahdo marba hebel baan keenay kaga qaatay, waxna aan ka helin xisbiyada Somaliland. Teeda kale, Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhawaajiyaa inuu isku dur sameeyo qabaa'ilka Soomaaliyeed sida Daarood iyo Hawiye oo kale. Faysal Cali Waraabe wuxuu kaloo ugu shaqo uu hayaa Somaliland oo uu lacag kaga qaataa. Badanaaba dadka Xamar qarxisyada geysta waxay ka soo jeedaan gobollada koonfureed, khaasatan magaalada Baydhabo, isagoo la xidhiidha reer Baydhabo oo gabadh saxan weyn ah ay carruur u leedahay ninkaas. Carruurtii ay u dhashayna qaar argagixisada hadda ay ka mid yihiin. Faysal dadkaas saxanweynta ah ee badan qarxis kasta oo la sameeyo iyagaa sameeya, waxaana ka dambeeya Faysal Cali Waraabe ayaa lacag ku qaata dadka adeegsada koonfurta iyo seediyaasha iyo nimankaas xanweynta ah. Burburka Xamar ka socda waxaa sameeya badanaaba Faysal Cali Waraabe, isagoo ku xidhnaan jiray markii horena ninkii la odhan jiray Godane, isagaa ka fuliya